Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacdu. Alxadiidu 336 can Caaishata radi allahu canha qaalat: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: silatu alraximi wa xusnu alkhuluqi wa xusnu aljiwaari yucamiraani addiyaara wayaziidaani fi alacmaar. Rawaahu Axmed, walxadiidu saxiix. Ikhwat alislaam waliimaan, maanta ay taariikhda islaamku ay tahay 15-kii bishii koowaad Muxaram ee sanadka 1442, isla markaana waafaqsan 3-dii bishii sagaalaad sanadka 2020-ka. Waxaanu ku jiray mawduuceennii ballaadhnaa ee qiimaha badnaa ee ku saabsanaa azuhd waraqaa'iq, qeybihiisi kala duwanaa. Xusnulkhuluq ayaanu marayn. Xusnulkhuluq iyo fawaa'ideeda ayaanu qaybo soo tilmaanay. Waxaan nidhi ilaa sideed faa'iido oo maaragtay nusuustu axaadiidta nabiga caleyhi salaatu wasalaam ay ku caddahay ayaanu maarata wax ka sheegaynaa. Waxaan soo maray akhlaaqda fiican inay maxabada Ilaahay kalgacaylkiisa ay soo jiido, qofka u soo jiidayso. Waxaan soo maray maaragtay akhlaaqda fiican inay nabiga kalgacaylkiisa iyo jacaylka maaragtay nabigu qofku ku jeclaanayo iyo darajada maaragtay nabiga ku soo xigto qofku ku helayo. Waxaan soo marray qodob kale saddexaad, akhlaaqda fiican waxaa lagu gaadha ama astaan waxay u tahay kamaaluliimaan. Ilaa saddexdaasaan soo mar. Maanta waxaan qaadanaynaa qodobka afraad, faa'iidadii afraad oo xusnulkhuluqa ay keento lagu helo. Wuxuu leeyahay marka waxaan ciwaan ka dhigaynaa alakhlaaqu alxasanatu taziidu fi lacmaari wa tucamiru diyaar. Akhlaaqda fiican cumriga ayay dheeraysaa, maaragtay daarta adduunkana way camirtaa, xooli iyo dad iyo dunyaba way bulaalisaa qofka, dad iyo dunyaba waa lagu bulaaliyaa akhlaaqda fiican, cimrigana waa lagu kordhiyaa. Idan waxaan rabnaa inaan dhahno maaragtay xusnulkhuluqu wuxuu keenayaa sabab u noqdaa cimriga in qofka loo kordhiyo, loo siyaadiyo. Waxay keenaysaa in qofka lagu tanaadiyo dad iyo dunyaba, in lagu bulaaliyo adduunka oo carruur fara badan Ilaahay ku irsaaqo, xoolo badanna Ilaahay ku irsaaqo sababka xusnulkhuluqa darteed. Caaisha radi allahu tacaala canha wa ardaa, xadiidkan ay nabiga caleyhi salaatu wasalaam ka warinayso, wuxuu rasuulku yidhi: silatu raximi, saddex sifo oo saddexduba xusnulkhuluq ay soo hosgelaysa wey. Silatu raximi, qaraabada xidhiidhinteeda, iyo wa xusnulkhuluqi, iyo akhlaaqda fiican, iyo wa xusnuljiwaari, jiiraanimadka fiican, yucamiraani, waxay camiraan oo badiyaan addiyaara, daarta iyo guriga ayaa camirayaan, bilkhayri waalbarakati, bikahrati almaali wa kathrati alawlaad ayay ku badinhayaan. Wayaziidaani, way kordhinhayaan, fi lacmaari, cimrigana way kordhinhayaan. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan Axmed bin Xambal baa soo saaray iyo maaragtay iyo keyrkii, waana xadiid saxiixa. Sheekh Albani raxmatullaahi calayhi Saxiixu Tarkiib wa Tarhiib buu ku saxiixinayaa ee raqamka xadiidka 2524. Waxaa kaloo uu ku saxiixinayaa Jaamicu Saxiix Jaamic Sagiir ayuu ku saxiixinaya, raqamka xadiidka uu yahay 5705, walow ay yar kala duwan yihiin alfaadahoodu. Xadiidkan qayb baanu ka soo qaadanay, asagoo sidanana wuu soo arooray, asagoo intan ka ballaadhanna wuu soo arooray, oo maaragtay uu leeyahay nabiga caleyhi salaatu wasalaam maaragtay annahu man uctiya xaduhu min alrifqi faqad uctiya xaduhu min khayri addunya waalaakhira wa silatu raximi, sidaa ilaa aakhir alxadiid. Isagoo keligii ana wuu soo arooray. Xadiidkan wuxuu noo caddaynaya, ikhwatii filaahi, inuu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi qaraabo xidhiidhinta iyo akhlaaqda fiican iyo jiiraanimadka fiican yucamiraani diyaar, guriga ayay camirhayaan, daartii camirhayaan, daaru dunya wey, daartii camirhayaan. Maxay ku camiri? Waxay ku camiri bilkhayri waalbaraka wayaziidaani fi lacmaar. Bal aan dul istaagno akhlaaqda fiican iyo jiiraanimadka. Jiiraanimadku yani jiiraanka fiican Ama jiwaarka, xusnuljiwaarku min xusni khuluq buu ka mid yahay, waa inuu qofku jiiraankii si fiican oola dhaqmo. Idan marka waxaa weeyaan waa shaygii caamkii oo afraaddiisa qaybo ka mida la sheega wey. Waxaa la yihahdaa cadfu lkhaasi cala alcaam baa la yihahdaa. Xusnulkhuluq baa la sheegay, markaas xusnuljiwaar haddana la yidhi. Marka xusnuljiwaarku xusnulkhuluq uu ka mid yahay. Nabigu wuxuu noo sheegay silaturaximku, qaraabadoo la xidhiidhiyo iyo akhlaaqdoo la hagaajiyo iyo jiiraankoo maaragtay akhlaaq fiican lagula dhaqmo, inay daarta camirhayaan, cimrigana ziyaadinhayaan. Daarta say u camirhayaan, xadiid kalaa noo sheegahaya. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: wa ina acjala adaacati thawaaban lasilatu araximi, xataa ina ahla albeyti layakunuu fajara fatanmu amwaaluhum wayakhuru cadaduhum idaa tawaasaluu. Xadiidka Dabaraani ayaa soo saaray min xadiid Abi Bakrata Nufeyc bin Xaarith. Yacni daar camiritaanku, wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, daaca waxa ugu degdeg badan abaalmariskeedu silaturaximka wey. Xataa ina ahla albeyt, qofka qoyska ahlulbeytka oo ahluguriga, waxay noqonayaan dad faajiriin ah, waa dad xunxun oo faajiriin oo fasaqa ah. Wa maca daalika fatanmu amwaaluhum, xoolahoodu way ziyaadhayaan, wayakhuru cadaduhum, cadadkooduna wuu badanaya, dad iyo dunyaba way bulaalhayaan. Goorma? Idaa tawaasaluu, hadday isxidhiidhiyaan. Ida xadiidkaasaa fasira yucamiraani dayaar addiyaar, daarta tacmiirkeeda waxaa weeye dad iyo dunya la bulaalinhayaa qofkaas akhlaaqda fiican oo silaturaximka, qaraabada xidhiidhiya. Silaturaximku waxaa loo jeedaa albiru walixsaanu ila alahli walaqaarib, biri iyo wanaag iyo ixsaan inaad u samaysay dadka qaraabada, ama xagga xoolaha haato ama xagga caraba haato. Xusnulkhuluq, akhlaaqda fiican wey. Xusnuljiwaar aydna akhlaaqda fiican bay ka mid tahay. Jiiraanka oo la hagaajiyo, akhlaaqdoo la hagaajiyo, qaraabada oo loo ixsaan sameeyo. Yucamiraani diyaar, daarta ayay camirhayaan, barako iyo khayr, xoolo iyo dad iyo dunyo bulaala ayay daarta ku camirhayaan. Macnaa adduunka qofka yaa lagu bulaalin wey. Cimrigana way ziyaadinhayaan. Cimriga waxaa la yihahdaa culimmadu ziyaadiskiisu laba nooc wey. Intii Ilaahay u qoray unbuu ku soconaya, laakiin waa loo barakayn. Cimrigiisoo yar baa Ilaahay wuxuu waafajinayaa nin 100 sano gaadhay camalkii, ama mabahe waa xaqiiqo dhab a wey, baa loo kordhinaya. Soo kama hor imanayaan xadiidkan aayaadka Ilaahay uu ku sheegay in maaragtay qofka ajashiisa taqdiim iyo taakhiir midnaan lagu samaynayn? May, kama hor imanayaan. Waxaa la leeyahay Alla xaggiisa wuxuu Alla leeyahay qofkaas hadduu qaraabada xidhiidhiyana cimrigiisu 80 buu gaadhihaya, ha loo qoro. Hadduu qaraabada gooyana 60 ha loo qoro. Laakiin Ilaahay agtiisa inuu qaraabada xidhiidhinhayaa, Ilaahay agtiisa Ilaahay wuxuu og yahay ninkan inuu qaraabada xidhiidhin doono, saa darteed agtiisa 80 baa ka qoran. Laakiin biictibaari lmalag, malaggan la wakaalanhayo waxba kama oga asaga qofkan ma'aalkiisa wuxuu ku biyo shuban doono. Marka asaga agtiisay laba ajal camal ka tahay, oo hadduu qaraabo xidhiidhiyo oo xusnu jiwaar la yimaadana u kordhiya wey, hadduusan la imanina ha u kordhinina wey. Malaga cinda alictibaari fi lmalag bay ka tahay maaragtay ziyaadadaas, laakiin Ilaahay agtiisa waa hal shay wey. Almuhim, akhlaaqdoo la hagaajiyo waxaa ka mid a silatu raximka, waxaa ka mid a xusnuljiwaarka, dhammaantood xusnulkhuluq bay soo gelhayaan. Daarta ayay camirhayaan, daarta ayaa camirhayaanoo xoolo badan iyo dad badan ayaa Ilaahay qofka ku irsaaqaya, adduunkaa lagu barwaaqaynaya, dad iyo dunyaa lagu badinaya. Marka xadiidka uu leeyahay hataa iyagoo faajiriina yaa mar hadday isxidhiidhiyaan baa xoolahoodii iyo dadkooduba badanhayaan. Wayaziidaani fi lacmaar, cimrigana way ziyaadinayaan. Waxaan rabaa markaa inaadu khulaasadii warku aniga iyo idinka iyo intii lamidka ayuu u socdaaye, war haddaan rabno dad iyo dunyo inaan adduunka ku bulaalno oo nolol aad u qiimo badan aanu ku noolaano, aanu akhlaaqda aan hagaajinno. Calaynaa xusnu lkhuluq, aan akhlaaqda hagaajinno. Haddaan rabno inuu Ilaahay cimriga noo barakeeyo, cimri dheer oo maca alcibaada auna siiyo, fa calaynaa silatu raximi wa xusnu lkhuluq wa xusnu ljiwaar. Idan labada ugu muhiimsan ee qofka bini aadamka u jecel yahay labaduba halkaasaa laga helaa: cimri dheer oo maca alcibaado ah, dad iyo dunyo aad bulaashi oo Ilaahay uu ku badiyo oo ku barakeeyo. Intuba waxaa laga helaa qaraabo xidhiirinta iyo akhlaaqda fiican iyo xusnuljiwaarka laga helaa.
Idan qof kasta oo muslim ahow, waxaan ay maaragtay carruuraheenni iyo dadkeennii oo dhan tahriiba ugu dhammaadeen waa adduunya raadis wey. Waxaa weeyaan waa adduunya in wax aan reer galbeedka isugu nabayno oo intaa maalin kasta iyadoo maaragtay dhibaatada la sheegayo haddana dadka la soo dhaqaaqi laayihiin adduunya jacayl wey. War adduunye lagu bulaalo haddaan rabno, dad iyo dunya lagu badiyo, maaragtay xusnulkhuluq, akhlaaqda fiican iyo jiiraannimo fiican iyo silaturaxim ku dadaal, Ilaahay baaba ku barakayn oo ku bulaalinaya dad iyo dunyaba. Waana saadiqun masduuq nabiga calayhi salaatu wasalaam warkiisa wey. Maarata wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Cimri dheer haddaanu rabno iyo cibaado badan, akhlaaq fiican iyo silaturaxim aanu la nimaadno. Idan waxa warkii oo dhanba halkaasaa laga helaya, adduun iyo aakhiraba halkaasaanu ka helaynaa. Aakhira intaama la gaadhinba adduunkii waxaanu ka helay qaraabo xidhiidhintii iyo akhlaaqda fiican ayaa cimrigana naloogu dheerayn, arsaaqdana naloogu waasicin, awlaaddana naloogu barakaynaya. Ee laakiin haddii innagiibaa garamarsan, ilaa man raxima rabbuna mooyaane, intaa waxay la yimaada aad ba u yarta. Dhammaantiin waxaan idiin dardaarmahayaa bal xadiidka qumaatu u dhuuxa. Silatu raximi, qaraabada xidhiidhinteeda oo bilbiri walixsaan wanaag loo sameeya ah, iyo wa xusnu lkhuluqi, akhlaaqda fiican, qowlan wa ficlan wa ictiqaadan wa tacaamulan, habdhaqankaada oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad la tacaamulaysa iyo awaamirtiisa qaabkaad oola dhaqmaysi iyo waxa uu kaa reebay qaabkaad oola dhaqmaysay, tacaamuluka maca alkhalqi maca alkhayr, dadka kale qaabkaad oola dhaqmaysay, intuba inaad hagaajiso. Silatu raximi, qaraabada xidhiidhinteeda, wa xusnu lkhuluqi iyo akhlaaqda fiican, iyo wa xusnu ljiwaari, jiiraannimo fiican, yucamiraani waxay camirhayaan oo badinhayaan addiyaara, daarta adduunka iyo guriga ayay badinhayaan, bilmaali walawlaad bay ku badinhayaan wey, kathratu alamwaal wa ziyaadat alawlaad wey. Wayaziidaani waxay kordhinayaan fi lacmaari, cimrigana way ziyaadinhayaanoo way kordhinayaan, ama waa lagu barakayn ama cadad ahaan baaba lagu kordhino. Min Allaahi baa waxaa ka qoran tahay hadduu wanaaggaas uu la yimaadana haloo kordhiya, haddii kalena intaas ha ahaado. Marka xagga malagga marka laga fiiriyo waa laba waxay u noqonaysaa ziyaado, laakiin xagga Alle hal xabaa qoran. Marka ikhwatii filaahi, arrintaas waa waxyaabaha muslimiintu maanta in badan oo kamida ay laayihiin wey. Xusnulkhuluq baan lahaynin, silaturaxim baan lahaynin, xusnuljiwaar baan lahaynin. Idan noloshii marka way adkaanaysaa laa shak. Nabigeenana wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, maarata wuxuu yidhi camalka maaragtay dembi la sameeyo oo oga munaasabsan ma jirto inuu Ilaahay cuquubo usoo dedejiye qofku intuusan aakhiraba gaadhinba, iyadoo aakhira wax u kaydsan oo cuquubo aana arlada ka badan tahay baqyiga, xadgudubka iyo silaturaxim iyo qadiicaturaxim, qaraabadoo la gooyo iyo dulmiga iyo xadgudubka, waa dembiga aakhira intuusan qofku gaadhinba oo ugu munaasabsan inuu Ilaahay adduunka cuquubo ugu soo dedejiyo. Idoon in badan oo kamida muslimiinta waxay ku dhaqmayaan wey, waxaa cadowga laisugu sallidaya waa noocaas wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqana tusanuun irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Waxaan rabaa ikhwati fillahi inaan kusoo gabagabeeya warkayga. Akhlaaqda fiican waxay qofka dhexalsiinaysaa maaragtay ziyaadatun fi lacmaar, yani alakhlaaqu alxasanatu, akhlaaqda fiican waa ciwaankeenna wey. Taziidu waxay ziyaadisaa fi lacmaari, cimrigay ziyaadisaa, wa tucamiru diyaara, daartana way camirtaa. Waa faa'iidada laga helaya akhlaaqda fiican wey. Cimrigana way ziyaadisaa, daarta iyo gurigana way camirtaayoo khayr iyo barako iyo ziyaado, xoolo badan iyo aruur iyo caruur baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkaa ku irsaaqaa. Hal mar baan xadiidka lafdigiisa ku celinayaa. Alxadiidu 336 can Caaishata radi allahu canha qaalat: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: silatu raximi wa xusnu lkhuluqi wa xusnu ljiwaari yucamiraani addiyaara wayaziidaani fi lacmaari. Rawaahu Axmed walxadiidu saxiix. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.